Asalaamu calaykum aqaarta meel walbaa joogtay. Waa markale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta. Kulamadii la ciyaaray, Barcelona oo guul weyn gaartay, horyaalka La Ligana ku guuleysatay markeedii 27aad. Laakiin caawa waxaa ka dhacday car nagu hordabaaldega, carar ah ka dhacday. Ma nagu hordabaaldegi kartiin, garoonkeena nooga baxa, hala bursado ayaa ka dhacday ciyaartoodii Barca. Nimankii Espanyol ahay caadi ma ahan, iyo ninkii Pogba ahay oo dhaawacmay 24 daqiiqa keliya uu ciyaarta ku jiray, muddo hal sano maqnay, waa kan haddana wuu dhaawacmay. Waraqaan haddaa muuqaalka heshaan oo like garee, kanalka subscribe noo saara. Haddii aynu ku bilowno wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta, kulmadii la ciyaaray, Barcelona ayaa caawa ku guuleysatay horyaalka Liga markeedii 27aad ayay champions noqdeen. Hambal iyo Barcelona caawa 4 gool iyo 2 gool ayay ku garaaceen Espanyol, dariskooda nimanka ee dabka isa kala qaadan. RCD Stadium caawa ciyaar xiiso badan ayaa ka dhacday. Barca awood ayay u sheegteen nimankii Espanyol ahay, 4 gool ayayna ka kiciyeen. Balde goolkiisa ugu horreeyay u dhaliyey, Kounde goolkiisa ugu horreeyay dhaliyey, Lewandowski waa ku turtay. Adiga ugu dambeyn nimankii Barcelonaha way adkaadeen, way raaxaysteen, kubad qurxoon cajiiba. Marka labada kooxood waa laba kooxood ee Catalonia ku xifaaltama, waa laba kooxood dabka aan kala qaadan. Barcelona ugu dambeyn La Liga ku guuleysteen, 4-2 ciyaar ku dhammaatay, iyagoo xadreynaya, baashaalaya, jawi degan ku jira. Caawa waxaa ku dhacday lama arkin laba baqal, car nagu hor dabaaldega ka dhacday. Haddaa rag tihiin nagu hor dabaaldega. Nimanka Espanyol ahay way ka dhintaan nimanka Barcelona guul gaaraya inay arkaan. Caawana ciyaarta waxay ahayd ciyaar iska yaraa xoogaa ah oo marka Barcelona horyaalka mar horeba iska xaqiijiyeen. Caawa ciyaartooda waxay ahayd ciyaar fantastic ah. Nimanka Espanyol ahayna nimanka dhib badan ma lahan. Kuwan Barcelona ayagaa kooda hore dulmiga bilaabay. Garoonka banaankiisa waxay ku gubeen ee calanka kooxda kubadda cagta Espanyol, fooday kiciyeen jamaahiirta Barcelona. Sidaana waa la sugayay nimanku. Marka waxaa la dhahay bal yarano kaadsho tartiibtan. Marka muuqaalkana hadda aan kula wadaagi doono waa muuqaal qosol badan. Nimankii Barcelona ayoo dabaaldegaya oo jawi degan ku jira waxaa ka dhacday hala kala ordo, hala kala cararo, meesha lagu kala fakado. Taageerayaasha Espanyola garoonka soo galay oo dhahaya: "Ma nagu hor dabaaldegi kartiin, naga taga, garoonka nooga baxa, waxaa tiin ma naqaane." Ciyaartoydii Barcelona hala kala ordaa ka dhacday, fakatax. Marka niman kuraas wato, budad wato, ulal wato yaa u istaagaya adi? Marka Barcelona waa laga jiiray ama waa lagu kala gooyey dabaaldegoodiyo, nimanka Espanyolahay ayaana sidaa ku sameeyey. Marka labada kooxood laba kooxoodoo waxaa waaye qab iyo qasta wada dheelo meesha ku xifaaltama, inkastoo Espanyol ee Catalonia looga awood badan yahay oo Barcelona ay meesha xoog ku haysato. Marka laakiinse nimanku waa niman xoogaha dhiig leho aan lagu hor dabaaldegayno, waxa un diidaya. Marka garoonkii way jajabsheen, garoonkii soo galeen, wax walba way qaseen, way qarbudeen. Waxay taagan see adikana lagaga badi karaa, adika oo anaga nagu hordheelaysiin, kuwan horyaalka qaadana si anaga nooga hor dabaaldegi karaa mee garoomadooda iyo meelaha aadaan. Ciyaartu markay qasantana heer waxaa la gaaray booliska garoonka celiyaan oo laga ilaaliyo tunnelka inay soo galaan jamaahiirta. Marka waxayba rabeenba inay gudaha u daataanoo qolka lebiska Barcelona tagaanoo soo bixiyaan ayay rabeenoo. Marka nimanka Catalonia ka wada dhisan caadi maahan. Marka ciyaar xiiso badan Barcelona qaatay, dabaaldegina waa lagu kala jaray. Dhanka kaleetana ninkii Paul Pogba ahay, sorry, hal sano kubadda cagta ka maqnay, wuu soo laabtay. 24 daqiiqa gudahooda bedel ayaa lagu saaray, wuu dhaawacmay. Paul Pogba waqti xun ayuu iskaga jirayo, marka dhaawac ayaa wareerinaya. Waraa kheyr haddaa muuqaalka hesheen oo la garay, kanalka subscribe noo saara. Goodbye.